Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta shaacisay tirada dadka Hargeysa ugu dhintay xanuunka COVID-19 bishii aanu soo dhaafnay ee Maarch ee sanadkan 2021-ka. Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay 47 qof Hargeysa ugu dhinteen xanuunkaas. Khadar oo faahfaahinaya xogta ay hayaan dowladda hoose ahaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan bulshada kula wadaagaynaa, maanta bisha tahay 3da bisha afraad 2021-ka, runtii wejiga labaad ama mawjada labaad ee COVID-19 second wave-ka, oo runtii bishii saddexaad ee aynu kasoo gudubnay runtii aynu ka dareennay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Inaan halkan bulshada kula wadeegna xogta la xidhiidha dadka u dhintay COVID-19 ee dowladda hoose ee Hargeysa ay aastay bishii aan kasoo gudubnay March. Runtii tirada guud ee aanu anagu dowlad hoose ahaan aasnay bishaasi waa 47 qof oo la confirm gareeyay kiisaskooga, iyada oo ay runtii aan usii kala qaadnay markaa 10kii bisha ugu horreeyey ay ahayd runtii tiradu koobnayd oo lix ahayn, 10kii dhexana ay 15 ahaayeen, 10kii ugu dambeeyey bisha Marchna aada moodo inay tirada aada usii labilaabantay oo ay gaadhay markaa 26 qof. Guud ahaan dadka u dhintay waa 47. Runtii waxaan lahayn tiimam carbisan oo dowladda hoose Hargeysa ay sanadka hore diyaarisay, si fiican usoo shaqeeyey sanadkii 2020-ka. Tirada guud ee aaseen sanadkaasi waxay ahayd 36 qof. Waxaa halkaa muuqatay inay bisha March ay ka badan tahay sanadkii dhammaan ayaan kasoo gudubnay ee 2020-ka. Abril oo iminka khamiistii nagu bilaabantayna aada mooddo numberkii ugu badnaaba inaan aasnay oo lix qof ahaa. Guud ahaan dadkaa dhintay bisha March waxay u dhexeeyeen oon maalinta averageka inaan markaa maalmaha intay ugu badnayd aan afar qof aasan. Guud ahaan tiimamkaasi waxaa muuqatay inay shaqadii ku badatay. Annagoo kaashanayna maamulka caasimadda waxaan kordhinay numberkii shaqaalaha oo aan deg deg u tababarnay. Sidoo kale waxaan kordhinay gaadiidkii markaa shaqada aynoo qabanay. Iminka waxaan awood u leenahay in saddex tiim ay si parallel ah ay u wada shaqeyn karaan oo markaa shaqada aynu runtii culayska jira aynu u babac dhigi karno. Waxaa markaa aan uga faa'iidaysanaya fursaddan maanta oo inaan halkan dadka wacyigelin ka siino arrintan la xidhiidha, sidoo kalena aan dadka la socodsiino ujeeddada ugu weyn ee aanu tiimamkaa u aasaasnay inay tahay in aanu caafimaadka bulshada runtii inta xanuunku asiiba maaha inta kale runtii aanu dhabarka ku qaadno oo aanu ilaalino. Dowladda hoose Hargeysa way naga go-an tahay in aan runtii anagu hawshaasi kofargarayno, hadday tahay daryeelka shaqaalaha, gunooyinkooga, dhiirigelintooda, oo dhammaantood aanu runtii si fiican motivate garaynay, oo shaqaalaha si lacag fiican loo sameeyey, guno joogtaana ay qaataan, dhul la siiyey, oo maanta ay runtii satisfied yihiin, si ay markaa hawshaasi culus ee naftood ay naftooda u hurayaan runtii ay si iyagoo niyad samay u qabtaan. Waxaan ummadda u ballan qaadanaa markaa inaan nafteeda u hurnay, inaanu hawshaasi ay naga go-an tahay inaan dadka u qabanno. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa markaa in cid kasta oo markaa ay cidi ka dhimataa aanay runtii ku degdegin inay iyagu faraha la gasho. Waxaa dhacday imika dad runtii laga shakisayey oo aan la confirm garayn inay dadku ay runtii maydhayaan iyagoo aan protection xidhnayn, taasi ay keenaysa markaa inuu xanuunka si fudud markaa uu sii faafo. Waxaa dhici kartaa dad markaa xanuuno kale dadku ay u haystaan inay u dhinteen, oo laga yaabo markaa inuu xanuunkana kusoo biiray, oo markaa intay guryaha ku maydhaan iyaduna halistu halkii kasii badato. Waxaan markaa bulshada maanta halkan aan hoosta uga xariiqayaa, meyd kasta ama qof kasta oo inaga dhinta, xanuunku doonaba ha u dhintee, in protection laga xidho marka la maydhayo. Cid kasta oo tacsidaa timaadaana in ay runtii ay soo xidhato protectionkii, hadday tahay face maskii, hadday tahay gacmihii iyo wixii la midka ahaaba. Maadaama xaaladdu aanay sidii hore ahayn, taa runtii aad baan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan bulshada ugu bushaarinayaa muddadaa dheer ee imika aan hawshaa gacanta ku haynay, shaqaalaha gacanta kusoo hayay hawshaasi ee frontlineka ku jira, inaanu hal qof naga xanuunsan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aanu xanuunkaasi asiibin, waayo 100% waa protected, si fiican bay u train garaysan yihiin.
Jirda Axmed, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.